Cabdullaahi, waa mahadsan tahay. Deegaanku wuxuu ahaa mid kamid ah deegaanada kuwii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey khawaariijta. Waxa uu ahaa deegaan sidoo kale khawaariijta wax badan ugu fidiyey marka la eego istiriitiiji ahaan deegaanada sidoo kale uu fudud yahay inay tagaan. Waxa uu ahaa deegaan sidoo kale marka aad joogto kuu fudud in aad gaarto Budbud, inaad tagto Caws Weyne, inaad tagto sidoo kale Ceeldheer iyo deegaano kale. Sidoo kale waa mid isku xira inta badan sidoo kale deegaano waaweyn oo ay isaga goosi jireen khawaariijta. Waxa uu yahay deegaankan mid sidoo kale in badan sidoo kale kala jaray socodkooda. Sidoo kale waxa uu muhiim u ahaa in wax walba oo ugu imaanaya gobolada sidoo kale ugu imaan jira, sida raashinka oo kale iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin. Inta hadda maalin aan joogno dhankeenan iyo wadooyinka ka baxa halkan wax gawaari ah oo dhankooda ay ma jiro. Waxaana taasi laga dareemi karaa maalmihii ugu dambeeyey waxa ay hooy iyo sidoo kale waxa ay cunaan weydiisanayeen tuulooyinka u dhow dhow Galcad.
Waa tahay. Dabcan dadka hadda ka waran noloshooda? Waxaa jooga xildhibaano ka tirsan golaha shacabka. Bulshadu deegaanka ma kusoo laabanaysaa? Sideese u arkaan maaragta in ciidanka xoogga dalka iyo xildhibaanadu qaranka ay meesha joogaan?
Dadka deegaanadu qaar ay kusoo laabteen, inta badanna ayaga ayaa u hanjabay oo waxa ay ku yiraahdeen waa inaa qaxdaan, ciddii qaxweysana waa la dilayaa. Markii ay dowladda halkan timid, dadka inta badan waa la soo celiyey bulshada ku dhaqneyd Galcad. Shalay ayaa ugu dambeysay qaarkood oo ay kusoo laabteen gudaha Galcad, iyagoo sidoo kale qaar kalena laga soo kaxeeyey duurkaasi iyagoo cabsanaya oo wata caruur iyo sidoo kale inta badan ay u badnaayeen haween iyo caruur, kuwaasi oo gaajo iyo haraad kula ildarnaa hawdka ka shisheeya Galcad. Marka magaaladu waa isbedeleysaa, dadku ay kusoo laabanayaan. Shalay galab xildhibaanadu waxa ay tageen tuulooyin sidoo kale hoostaga degmada Galcad, magaaladan Galcad, iyadoo sidoo kale halkaasi ay ugu yeereen dadka. Dadka ayaa u yeeray xildhibaanada, ma ahayn kuwo dadka iyaga aaday, waxay ahaayeen dadka codsi ka yimid in xildhibaanada ay u yimaadaan. Xildhibaanada marka waxa ay dadka la wadaageen oo ay xildhibaanada ka codsadeen in sidoo kale amnigooda la sugo oo ay weydiisanayeen in ay dib ugu laaban karaan deegaanadooda. Xildhibaanada waxay ahaayeen waxa halkan u imaano waa in dadka dib u dejin loo sameeya. Sidaasi ayayna shaga kusoo wada hadleen. Qaarkood islamarkii soo noqodkeeni ayayba soo guureen oo soo raaceen, kuwo kalena waxay ballan qaadeen inay soo weeran doonaan.
Waa tahay. Wax wacyigelin oo loo sameynayo dadka deegaanka ma jirtaa?
Waa jirtaa. Dadka inta badan hadda mar 2023 dadka inta badan uma baahna wacyigelin, sababtoo ah waxa ay aada u dhibsadeen la dhaqanka xun ee khawaariijta, dilkooda ruucda. Maalintii hadda Galcad aan soo gelayno tusaale haddii aan kuusoo qabtay iyo maalintii aan soo galnay sidoo kale Ceel Cali Helo uu soo qabtay ciidanka, labadaasi maalin waxa ay ugu fadhiyeen sidoo kale dadka in ay ka qaataan lacagihii sidoo kale ay ka qaadan jireen marka la gaaro Ramadaankii iidaha. Marka dadku waa ay ku farxeen ciidanka, lacagahaasna waa ay u baaqatay. Hadda mid kamid ahaa dadka deegaanka oo halkan aanan ka qaxin oo soo dhaweeyey ciidanka iyo sidoo kale saraakiisha hogaaminaysa ciidanka iyo xildhibaanadaba, waxa uu ii sheegay in halkan Galcad ay ahayd meesha ugu badan oo ay ka heli jireen lacagaha baada ah oo ay ka qaadaan shacabka. Marka waxa uu leeyahay Ramadaankan iyo sidoo kale ciidan wax badan ayay halkan ku weyni doonaan Galcad, maadaama aysan waxba lacag ah dadka aysan dhiibin oo dowladdu ay la wareegto.
Waa tahay. Dabcan ciiddii ayaa soo dhow oo 2 maalmood ama 3 maalmood oo kale naga xigto. Muddona dabcan deegaanadaasi lagama ciidin oo kooxaha khawaarijta dadka si qasaba ayay uga dhaadhicin jireen waxyaabaha ay rabaan maalmaha ciidoo kale. Ka waran dadka dareenkooda? Ma jirtaa in alaabihii ciidoo kale deegaanka lasoo gaarsiinayo oo ganacsatada ay deegaanka imaanayaan?
Dadka intooda badan xildhibaanada ayaa hadda soo celinayo. Waxa ay ugu hanjabeen ciddii qaxi weysa ama Galcad ka bixi weysa in ay dili doonaan, iyadoo sidoo ay ku gulayaan Ama ay brobagando ka dhiganayaan dowladda oo ay leeyihiin waxa ay ka qaxeen dadkaasi. Marka xildhibaanada ayaa inta badan soo celiyey dadku waxay leeyihiin dukaamankoodii waa ay ka qaxeen, kuwo kale ayay alaabtii dukaamankii ay ka qaateen ayay waxay ku haystaan duurka hawdka ah. Waa la soo celiyey inta badan. Sidoo kale waxaa soo gelaya agab caruurta loogu talagalay iyo sidoo kale dharkii ciidda oo kale oo sidoo kale loo ogolaaday. Xildhibaanada ayuu shala ka hadleen in loo fasaxo gaari sidoo kale ka yimid Muqdisho oo wada agabkaasi iyo dharkii ciidda oo ay kala hadleen dadka deegaanka oo ay ka codsadeen xildhibaanada in la fasaxo. Gaarigaas waa la baaray, waa la jeegareeyey, dabadeedna waa loo fasaxay. Marka waxaan u malaynayaa ciidan inay ugu duwnaan doonto ciidihii lasoo dhaafay.
Waata ugu dambeyn, Axmedow, waxaan rabaa dadka aanan inta badan tegin degmada Galcad ama aanan si fiican u aqoonin qariid ahaan sida ay maaragta u taallo iyo meeshay ku taallo, sawir guud ka bix haddii lagu dhaho deegaanka, noo sharax bal, noo sawir deegaanka.
Galcad marka la eego waa xudunta Galguduud. Waxa ay kaga goosho wadooyin badan oo sidoo kale gala magaalooyin waaweyn. Tusaale oo kale, dhanka bidix waxaa ka mara wado weyn oo sidoo kale tagta Owsweyne. Dhankan kale waxaa ka marta wado kale oo tagta toos u tagta ilaa Elbacad, ilaa iyo sidoo kale sidoo kale deegaano kale oo waaweyn. Waxaa jirta sidoo kale wado kale oo toos u tagta ilaa iyo Aadan Yabaal. Sidoo kale waxaa jirta wadooyin kale oo gasha sidoo kale maamul goboleedyo kale oo sidoo kale diris la ah Galmudug. Marka waa deegaan istaraatiiji muhiim u ahaa inay isaga gooshaan khawariijta.